Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ay wafdi hogaaminayo oo ku howlan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ah bilaabista doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka kale ee dalka, kadib doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay la kulmeen guddoomiyeyaasha guddiga ay wafdigiisi ayay kala hadleen daadejinta doorashada iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed uu garabsiin lahaa guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qabto doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed oo qof iyo codka u dhici doonta.
Waxaa wafdi ballaaran oon hogaaminahayay aniga iyo Commissioner Yuusuf Baafo iyo xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka Xuseen Nunow aan ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Baydhabo oo ah xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanay madaxweynaha ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo runtii aan la galnay waqti dheer meeting la galnay oo si fiican noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Shirkaasoo noo soo dhammaaday. Hadafkeenna wuxuu yahay annaga inaan u nimid magaaladan quruxda badan leh Baydhabo Janaay, waxa waaye dardargelinta arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala dhowaan qabanno. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalada Baydhabo oo aan rabno diiwaangelintii inaan mar labaad kicinno oo insha Allahu tacaala dhisno. Waxaana jecelnahay inaan 2 maalin oo kale sii joogno magaalada, annagoo rabno inaan u kuurgalno dhammaan xafiiska guddigu ku leeyahay xarunta magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala. Waxaana laaban doonaa insha Allahu tacaala Khamiista galabteeda. Waxaana runtii ay tahay waa booqasho aada u qurux badan oo aada u weynay ahayd oon wejiga labaad ee ahayd maaragtay doorashooyin golaha deegaanka oo aan rabno inaan dib u kicinno.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhammaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash, oo hel in ka badan farxaddaada.